Dhismaha madxafka qaranku waa mid ku soconaya si xoog leh, iyadoo maalin kastana ay shaqada dhismaha ay wadaan shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha madxafka qaranka, kuwaasoo qabta shaqo maalinla ah. Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya oo kartankii afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ku qornaa ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Cabdiraxmaan Bare Cismaan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya wuxuu sheegay in siyaasadda wasaaraddu tahay in laga dhabeeyo baaqii madaxda dalka, wasaaradduna mar kasta u taagan tahay ka jawaabidda baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ee ku aadanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan.
Saaka halkan waxaa ka shaqaynaya wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyaga oo fulinaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa ay shaqaaluhu heegan u yihiin oo shaqa adag ka hayaan halkan masxafka qaranka, iyagoo horena uga soo shaqeeyey tiyaatarka qaranka oo runtii si weyn loogu ammaanay. Maantana halkan shaqadaa adag ayay ka hayaan.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo ku hadlayay afka shaqaalaha iyo afka wasaaradda, yaa isna geestiisa sheegay in wasaaraddu saddex jeer oo hore si weyn uga soo qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaa noo socota howlihii Isxilqaan. Isxilqaan waxa waaye shaqaalaha rayidka waxay soo mareen macnaha marxalooyin kala duwan. Waxaa laga soo bilaabay tiyaatarka ayaa laga soo bilaabay, wuxuu socday laba kartan oo laga soo qabtay meesha shaqaalaha rayidka wax ka soo qabteen. Hadda waxaa lagu jiraa madxafka iyo maktabadda. Gabagaba ayuu marayaa Isxilqaan. Shaqaalaha rayidka aad iyo aad ayay u dadaaleen, howl badan ay ka qabteen buildingkan. Marka maanta waxaana iyagoo magaalada iska xiran tahay ayaa waxaa waaye wasaaradda ganacsiga ay ku soo aaday. Shaqaalaha aad iyo aad ay u dhiga nugul yihiin, aad bay macnaha igu soo qayb qaateen.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi wuxuu qiray in wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha kaalmaha hore kaga jira isi soo xilqaanka, mar kastana ay si weyn isugu soo abaabulaan ololaha isxilqaan lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Weligoodna waa lagu yaqaanaa in ay kaalin fiican ka qaataan barnaamijka Isxilqaan. Wejigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad hadda aan maraynaba, marxaladihii ay soo mareen aadan ula soconnaa. Run ahaantii waxaa waaye waxay ku jiraan wasaaradaha nambarada fiican ku jira xagga shaqada barnaamijka Isxilqaan. Sidaas oo kale waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed ha ugu faa'iideeyeen dalka, hana ka faa'iidaysteen. Maxaa jira, barnaamijkan waa barnaamij lagu qiimeynayo hadba sida xafiisyada lagu joogo ayaa Isxilqaanna lagu yimaadaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.